Qaadqaadi maayo. Waxaan aada u salaamayaa haweenka halkan maanta fadhiya ee xafladdu ay iyaga ku socoto. Haweenku run ahaantii waxa lagu dardaraya maahine, waa lafdhabarka nolosha ummad kasta oo caalamka jirta. Iyaga koriya inan iyo inanba. Haweenkeennuna way ka sii gadisan yihiin. Waad ogtihiin waddanka wixii ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddii haweenku auna jirin, dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogeen. Iyaga iyaa moog tahay isxilqaamay, iyagaa dadaalay, iyagaa moog tahay hawl kasta u galay in aan ka soo baxno hawlo mararka qaarkood jiray. Waxa weeyaan run ahaantii marka la eego sidaan u dhisan nahay, haweenku way ku dulman yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu uu adag yahay, qoondo loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga doodnay, waananu baaskarayn, baarlamaanadaan u diray. Baarlamaankii hore si u dhacda garan maaye, arrintii ma fulna, u diiday. Waxa weeyaan haddaba iminkii haatanna annaguna waa idinla hawlgalaynaa, idinkuna ka hawlgala xaqa aad leedihiin, waa inaad qoondadiina heshiin haddii dhaqankeenna uu idin dabray. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, waxa weeye dhiirinaan badan way jirtay, gabdho badan oo moogtahay isu soo sharxay baa jira. Sidaa u dhacday waa si moogtahay aanan aada u ficnayn baahay, laakiinse waxa weeye taa waxaa la moogtahay eedeeda idinkaana. Sidii markii hore la sheegay, haweenkaa ugu badan moogtahay dalkeenna dadka ku nool. Haweenkii soo sharaxay uma eexanina, way ka exdeen. Marka waxaan leeyahay adduunyadu ma dhammaana intan dambe waa marka ay timaado moogtahay arrimahaas oo kale, dee idinku isdoorta oo soo moogtahay gabdhaha damacale soo saara. Yaan idinka sayd calayni gabadh heblaayo reer heblaayo u dhaxdaa, waxaasi waxayna dilay weeyaan. Gabadhu waxa weeye waa gabadh, ciday doontaa u dhaxdo, waxa weeye xuquuq bay leedahay. Waa in moogtahay aada moogtahay wax xaqa u leedahay aad marisiin. Hadduu raggu xitaa raggii baa idinka exdaa la odhan lahaa, ma jirto taas. Idinkaa u badan, maxaad u dooran weydeen? Waxaa kaloo idin leeyahay maanta waa maalintaa weyn, waa maalin caalamka ku dhan laydinka dabaaldegayo, waa maalin Somaliland oo ku dhan idiin dabaaldegayso. Awguuriyaan idin leeyahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.